Madaxa mashaariicda Sorasod ee wadanka Finland, Injineer Xasan Faarax, ayaa ka warbixiyay abaaraha iyo waxbarasho la-aanta ka jirta gobolka Gedo kadib wareysi gaar oo uu siiyey TV-ga Somali Channel isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Warbixintan mar kale Axmed Isaaq Cabdi ayaa inoo diyaariyey.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ee abaar xoogan ka jirta ee gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa booqasho ku tagaya gobolkaasi qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo. Injineer Idris Xasan Faarax oo ah madaxa mashaariicda ururka Sorasod oo ka dhisan wadanka Finland ayaa dhowaan booqasho ku tegay qeybo ka mid ah gobolka Gedo si ugu kuuragalo xaaladda dhabta ee ka jirta gobolkaasi. Injineer Idris oo waraysi gaarsiiyey TV-ga Somali Channel isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay intuu ku sugnaa qeybo ka mid ah Gedo, sheegayna in gobolkaasi uu aada ugu nugul yahay abaaraha ka dhaco.
Gobolku wuxuu noqday gobol aada u nugul, maarata dadka joogana ay aada u nugul yihiin. Sidaa darteed markay abaar ku dhufatana waxaad arkaysaa inay masiibadu si degdega maaragtay oga soo baxayso. Marka abaar waxay soo martay aan maaragtay marna la qiyaasi karin, burbur badan iyo dhib badan iyo dhimasho badan oo dad iyo dunyaba lena way ka dhacday. Welina maaragtay abaartii meelay kusii dambaysaa, meelaha ay roobku ka da'ayna waa jiraa. Marka waxaan leeyahay waa gobol sidiisa masiibooyinka u nugul waaye, inkastoo uu yahay gobol barwaaqa. Runtii annaga ka hay'ad ahaan wax badan kamaana qaban, laakiin dee ka maaragtay jaaliyad ahaan reer Finland wax badan bay ka qabteen, lacag aad u fara badan. Ilaa hal markii u dambeysay waxaan dirnay ilaa $15,000 baan soo dirnay. Marka jaaliyad ahaan, ka maaragtay ka jaaliyad ahaan, ka jaaliyad Finland ahaan ayaan maaragtay iyo aad isu xil saareen runtii, khayr Allaha siiyo. Marka runtii lama hakran, wax badan baa laga.
Sidoo kale Idris ayaa sheegay in gobolka Gedo uu aada uga habsaamay dhanka waxbarashada tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaanka u hayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, iyagoo taasi ka duulaya ay dhowaan degmada Beled Xaawo ay ka hirgeliyeen iskuul loogu magacdaray Waaberi, haatanna ay ku howlan yihiin xarun ay ugu talagaleen hooyooyinka iyo dhallaanka.
Guud ahaan gobolku waa gobol aada u habsaamay xagga waxbarashada. Magaalada Beled Xaawo oo qiyaastii 100,000 oo dad ku nool yihiin dugsi sare ma leh, dugsi hoose dhexana waa kaas iyo wax maaragtay aada u liito. Guud ahaan gobolka oo lix toddoba degmo ka kooban, wax dugsi sare leh waxaa ka jiro tuulada degmada, tuula degmo maahan, maaragtay tuulada maaragtay Ceelcadde oo iyadu maaragtay ardada dhigatana ma ka soo baxdana aada u kooban yihiin. Marka waxaan dhihi karaa ayaan darro weeye, gobolku waa gobolada gobolka ugu liito baan dhihi karaa Soomaaliya. Burburkii kadib wax haba yaraatee dugsi sare oo ama laga qalin jabiyey ama maaragtay laga sameeyey, ama haddii laga sameeyey dee wax shan qof lix qof ay iska bartaano aan macno lahayn mala arko. Marka waxaan dhihi karnaa gobolku waa gobol aada u habsaamay dhanka waxbarashada. Waxaan kaloon hadda rabnaa inaan furno meel maaragtay dhallaanka iyo hooyada loogu talagalay. Dhismihii baan hadda samaynay. Iskuul Waaberi la yidhaahdo Beled Xaawo ku yaallo oo ah iskuulaadka ugu sarreeya gobolka. Waxaan dhihi karaa markii Muqdisho laga soo tago iskuulka keliya ee galaas combyuter leh, ilaa 25 combyuter buu leeyahay iskuulkaas oo laga qaaday Finland. Marka intii tabartanada waxaan dhihi karnaa inaan waxoogaa horumara ka samaynay intii yarayd ama 12-kii sane ee ururkan jira.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.